Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa barnaamij kale, channelku waa Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato si adigana barnaamijyada kuu seegin. Haddaad channelka hore subscribe u saaratana, mahadsanid. Muuqaalku markuu kusoo gaarana, ha iloobin waajibaadkaaga ah inaad videoga like saarto. Waa waajibaadka aad uga qaybgeli karto taabagelinta kor u qaadista barnaamijka. Inaad barnaamijka dhiirigeliso waa inaad videoga like saartaa. Puntland waxay isku diyaarinaysaa 60-ka cisho ee fooda nagu soo haya, 2da bilood ee ugu soo horeysa, qabashada shirweyne lagu taabagelinayo, lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa u jihaysan doona magaalada Garowe. Dhaqdhaqaaqa qabanqaabada shirweynaha aaya ka talinta ummadda Soomaaliyeed ee gogasha Garowe taalla ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa, hadduu Alla idmo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fashilinaya isla kooxdii uu xushay. Odaguna jiho qaldan ayuu maanta afka aadiyey. Waddo kasta way ka soo xirantay, meel cidlo ah ayuuna wakhtigan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay taagan tahay. Fashil kasta oo dhinac walba uga yimaadana mas-uuliyaddeeda way muuqataa. Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud hurdada ka tooso, isbarbar qabto, dadkiisa dhinac ka raaco, ummadda Soomaaliyeedna uu u isxaan falo, dowladnimadana uu u badbaadiyo? Waxaan rabaa in aad wax badan oo idinka qarsoon aad ogaataan. Waxaan doonayaa odagu meesha uu ku dambeeyey. Waa 70 jirkii labada jeer madaxweyne noqday laakiin fashilan. Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Dowladda Puntland ayaa u diyaar garoobaysa 60-ka cisho ee fooda nagu soo haya, waxaan ula jeedaa 2da bilood ee fooda nagu soo haysa, in ay qabanqaabiyaan shirweyne taabagelinta badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Shirkaasi Garowe ayuu ka furmi doonaa. Waxaa kasoo qaybgeli doona siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaa lagu martiqaadi doonaa waxgaradka Soomaaliyeed, waxaa lagu martiqaadi doonaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxaa lagu martiqaadi doonaa warbaahinta Soomaaliyeed. Magaca Soomaali weyn ayaa Garowe loo wada aadi doonaa. Qodobada shirkaas, qabanqaabadiisu siday u socoto, taabagelintiisa, mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Balse si ay dadka wax badan u ogaadaan, turxaan bixin bay u baahan tahay shirkaasi. Dad badanna waxay u baahan yihiin faahfaahin dheeri ah in la siiyo. Maanta Xasan Sheekh wuxuu u tafaxaydanayaa dastuur, micnihiisu waa heshiis bulsho. Asagaa afkiisa ku caddeeyey, isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in qof keligii uunan dastuurka bedeli karin. 2021 muuqaal aan Xasan Sheekh ka duubnay ayuu ku sheegay in dastuurka cid keliya aynan gooni u bedeli karin. Isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: dastuurka qofkii damca inuu keligii bedesho, ogaada, wuxuu horseed u yahay burburinta dowladnimo, shacabkana waajib waxa ku ah inay iska qabtaan. Oo Ilaahay uu ogyahay, dhowr jeerna halkaanaan ka sheegay. Waayahay, ninkii sidaana lahaa ayaa 2024 wuxuu leeyahay: dastuurka aniga keligaa bedelaya, cid igala aan kala tashanaya ma laha, cid wax iga weydii karta ma jirto. Guddoonkii baarlamankaa baryaya maanta oo le: madaxweyne, waa ku baryaynaa, madaxweyne, 70 jiraad tahay, war madaxweyne, dadkan waa kala tegayaan, war madaxweyne, dowladnimadii waa burburaysaa, war madaxweyne, ciidan dhisnaanaya ma jiro, madaxweyne, qof dhiig la'aana ma jiro oo maanta askari kuu noqonaya adoo dadkiisii dhibaateeyey, war madaxweyne, dhulkan Soomaaliyeed Hawiye keliya ma aha, war madaxweyne, Hawiye xitaa gacan kuma haysid, war ka joog. Waxaasoo idil marka waxaa u cad inuu kursigaas iska joogo. Muxuu u ordayaa kursiga? Muxuu maanta Soomaali u baabi'inayaa, dowladnimadii u baabi'inayaa, mustaqbalkii dalkeenna u baabi'inayaa? Waa kursiga aan joogo. War maxaa u harsan? War cimrigaagii, madaxweyne, 70aad maraysaaye, ummaddan miyaadan taariikh wanaagsan uga tegi karin? Dastuurka wax ka beddelka afkiisuu shalay ku yiri waa in la iska qabtaa. Maantana isaga ayaa raba inuu dastuurkii yidhaahdo sidaan doonaan ka yeelaya, cid aan kala tashanaya malaha. Marka madaxweynuhu waddadaasi markuu furay, waxaa soo baxday in dowladnimadii dalka ay khatar ku jirto oo maanta loo baqayo, marxaladuna ay maraysa meel kulul oo ay dhici karto xaaladdu mar kastaba inay isbedeli karto. Madaxweynayaashii horaa la hadlay, war waa ka diiday. Ra'iisul wasaareyaashii horaa la hadlay, war wuu ka diiday. War waxgaradkiibaa la hadlay, war wuu ka diiday. War odayaashii dhaqanka Soomaaliyeeda la hadlay, war waa ka diiday. Odayaashii dhaqanka Turkiisa la hadlay, war waa ka diiday.
Maanta muxuu taagan yahay? Ama kursigan jooga ama Soomaaliya waa burburaysaa. War Ilahan idinku dhaariya, si fiican u dhegeysta hadalkayga. Dowladnimada lagu kala tegaya ama kursigaan joogaya? Kursiga haddaan joogo, dowladnimada waa dhislaanaysa. Haddii kursiga laga qaado, dowladnimada waa lagu kala tegaya. Muxuu samaystay marka? Koox lacag iyo qabiil ku shaqaynaya oo madaxweynaha durbaan beena u garaacaya oo le madaxweyne hore u soco, dal xureeye, yaa kula hadli kara, qabiil weynaad ka dhalatay. Dadkaa waxayba u malayaanba dowladnimada goof ay iyagu leeyihiin. Waxayba u haystaan dadka kale dhan inay gumaysi ku haystaan oo ay keligood diiq yihiin, oo ay keligood awood leeyihiin, oo ay keligood wax kasta qaban karaan. Marka ma oga dowladnimadu inay tahay shuraako ama wax lagu shirkoobay ama wax u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, cidna aysan qasab ku qaadan karin. Marka calooshadu shaqayste u shaqaynaya iyaga iyo iyagoo qabyaaladu ay noocaasi ka marayso ayay maanta waxay rabaan dalkii boob cad oo muuqda inay dowladnimadiina ku sii ciyaaraan. War markii hore boosaskii dhaceen, markii labaaday qabyaalad la yimideen, markii saddexaad maxay marayaan? War ummadda Soomaaliyeed, war walaalayaalow, war arrintan wax badan oo fahmay u baahan tahay. War adigay daawanaya ku qusaysaa, war aniga kaligay ima qusayso. Horta ma ogtihiin waxaan aniga hadalka u sheegayo waa adiga darta ma ahane, aniga wax iga maqan ma laha. Haddaysan adiga wax kaa maqnayn, aniga wax igama maqno. Ummaddaas inaan toosiyo, dadka aan runta u sheego, waa sababtan halkan u fadhiyo, waa sababta warkayga uu u cad yahay. Marka maanta inaad baraarugtaan dan weyn ba ugu jirta dalkeennii iyo dowladnimadeennii. Haddaba maamulka Puntland, hooyadii federaalka Soomaaliya, goobta looga damqado Soomaali weyn ee Garowe, 60-ka cishe ee nagu soo aadan shirweynaa lagu qaban doonaa. Waxaa ka qaybgeli doona waxgaradka, waxaa ka qaybgeli doona odayaal dhaqameedyada, waxaa ka qaybgeli doona culimaa udiinka, waxaa ka qaybgeli doona siyaasiyiinta. Waxaana looga hadlayaa taabagelinta yagleelidda dowladnimada maanta kooxdan isku raranka ee madaxtooyada ay doonayso inay burburiso. Marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo. Waxaan leeyahay Garowe dad baa maanta ku dhaliilaya wadda xaqay ku taagan tahay, laakiin inta jecel baa badan. Waa laga yaabaa Garowe inaad adigu qabiil u neceb tahay, laakiin inta jecel baa badan. Maanta Garowe meeshay taagan tahayna waxay ku timid nidaam iyo isku duubni. Soomaalina ducay ka mudan tahay, runta markaan idiin sheego, maxaa yeelay waa meesha keliya maanta haddaynu dhibaato la kulanno meeshaan u cararno waaye. Marka meeshaynu maanta u cararaynay in maanta ay kooxi intay naga hor istaagto ayna tiraahdo meeshan in la aado waa qalad. Hadda waa kooxdii shalay iyagoo u cararayay. Xasan Sheekh Maxamuud Garowe fariisimay u ahayd, maantana wuxuu ku leeyahay Garowe maxaa laga doonayaa? Mahad Salaad meeshaas waxay fariisimo u ahayd, maanta wuxuu ku leeyahay maxaa laga doonayaa Garowe? Fiqi ninkii shalay lahaa qiblada siyaasadda Soomaaliya waa Puntland, maanta wuxuu ku leeyahay Puntland maxaa laga doonayaa? War waa dad afkooda iyo dhegtooda ismaqle. Soomaaliyay, shirkaas anigu fartan ku fiiqay. Shirkaa waa taabageliye, waa badbaado, Ilaahay baa wax badbaadiya, waa waxqabad, waana dowladnimo iftiimi karta haddii aynu dhammaanteen u midowno. Midnimadu halkee bay ka imaanaysaa? Waa adiga iyo aniga fahana shirka Garowe inuu dan ay ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Waan ogahay kooxda madaxtooyada wadnahay farta ku hayaan, ma jecla, ma jecla in la yidhaahdo tooshku halkaasuu jiraa, ma jecla badbaadada halkaasay jirtaa, iyagu ma doonayaan runta. Laakiin laisku sheegaya afartii qof ee Xasan Sheekh taageeri jirtay maanta baraha bulshada Xasan Sheekhay tooshka ku iftiiminayaan. Ma arki jirteen mid magaca Hawiye u qaylo dhaamin jira 2 sano oo 24 saac iska jaahil ah oo aan aqoonba lahayn oo dhihi jiray Hawiyow? Maanta waxaad arkaysaa isagoo leh Habar Gidirey. Waa soo laabeeyey, soo ma? Qof kasta meeshaasaa u dambay doonta. Damu Jadiid anigu mar hore ayaan arkay, laakiin waxaan ku faraxsanahay 2 sano kadib kuwii shalay aniga Damu Jadiid iga difaacayay inay maanta ila safan yihiin. Good, waa la soconayaa, horaa loo dhaqaaqayaa, cid bareeg loo qabanayana ma jiro, cid cid kale ka awood badanna ma laha. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle fashilka dhinac kasta ka taagan Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley waan hubaa kama soo noqon doono. Nin tanaasul yaqaano dal jecelna ma aha, nin maanta dad u diirnaxaya ma aha. Waa qandaraasiiste, waa dhiiliiste, wuxuuna damaciisu ka hormarinayaa maanta burburka Soomaaliya haysta. Marka waxaan leeyahay rajo badan ka sugi maaya Xasan inuu dib intuu usoo noqdo maskaxdiisu ay shaqayseen. Soomaaliyay, dalku badbaado u baahan yahay. Muuqaalkan haddaad runta jeceshahay like saar, haddaadan runta jeclayn waxba like ha saarin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.